Ururka Anfac oo ka mid ah ururada samafalka ah ee ka howlgala degmada Werwer ee Buuhoodle iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa waxa uu ballaarin ku sameeyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bayaal, isagoo ururkaasi ku daray laba qol oo loogu talagalay in ardadu ay wax ku bartaan, iyadoo xilligaas dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen in iskuulkaasi ballaarin lagu sameeyo. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dheeg iyo maamulaha dugsigaasi hoose dhexe ee deegaankaasi Bayaal iyo qaar ka mid ah cuqaasha deegaankaasi ayaa dhagax dhigay ballaarinta lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Bayaal. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dheeg oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Anfac ayaa waxa uu ka xog warramay waxyaabaha ay ka qabteen deegaankaasi Bayaal iyo deegaanada kale hoos yimaada, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan horey uga qabanay deegaanka Banyaal arrimo ku saabsan dacwada diinta. Sidoo kale waxaanu qabanay oo aanu ka shaqeynaa agoomaha ayaanu caawinaa. Badi waxaanu qaabilsannahay arrimaha dacwada iyo waxbarashada. Waxaanu horey uga dhisnay deegaanka Banyaal dhismaha dugsiga Qur-aanka. Sidoo kale waxaanu horey wax uga qabqabanay dhowr arrimood oo aanu ka qabanay masaajidka, oo baraag baanu u sameynay, dayactir badanna waa ku sameynay masaajidka laftiisa, sida safiitadii iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale laydh baanu u sameynay, laydhkaasoo ay dhammaan dadka magaaladuba ay haddii Ilaahay ku ron yahay ay isticmaalaan oo ay iibsadaan. Geesta kale waxaanu gacanta ku haynaa agoomaha oo aan hadda bilownay waxbarashadooda inaanu ka saacidno, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay inaanu caawino iyaga laftooda.
Aadan Xiltir Warsame, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Banyaal. Haddaan dib ugu laabto, ardadu ma aha arday aada u tiro yar. Halkan dhismuhu waa laba qol oo laba galaas oo keliya oo aan lahayn xafiis, aan lahayn dayr. Wuxuu isugu jiraa dugsigu gareydhadiisu hoose dhexe, hoose iyo dhexe, elementary iyo intermediate. Labadaa qol baanu geedka dhirta ku hor taalla galaasaan baanu isticmaalnaa intaanu dhiganno xasiibyo. Runtii aad iyo aad baanu xaggaa uga daweynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waa taageeraynaa Anfac.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Banyaal, waxaan ku hadlayaa afkii dadka beesha Banyaal. Waanu soo dhaweynaynaa ururka Anfac, wax badanna hore uga qabtay deegaanka, haatanna laba qol ayay noo dhagax dhigeen. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, adduunka iyo aakhiraba Allaha u barakeeyo. Oo cid kasta oo urur kasta oo waxqabad deegaanka yagan ka qabanaysa waanu ku soo dhaweynaynaa.
Halkana waan kusoo dhaweynaynaa ururka Anfac. Anfac halkan Ilaahay baa baday, halkan Anfac baa u hooya ah. Halkan waxqabadka hadda ka jira oo ka muuqaya oo international yacni koodhkaba waxa geliyey waa Anfac Banyaal inay tahay meel magaalo ah oo jirta gobolka ilaa riigag bay soo wadaa sidaan ogahay. Markaan runta idiin sheego, reer Banyaalow, idinkuna Anfac ayaa idinkaga jirin waxyaa mugdi iyo waxyaabo kale. Ururada kale ee yani daryeel ee cusub anigu maan ogeyn, waa maqlay, waan ogahay, waa soo dhaweynaya.
Dugsigan maanta dhagax dhigta naga warbixin.
Maanta waxaanu dugsi dhignay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka samafalka ee Anfac, waxaanu dhagax dhignay dhismaha iskuulka Banyaal oo aanu extension ku sameynay, oo aan rabno inaanu extension ku sameyno. Laba qol baanu ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku fikeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo in aanu gaadhsiino ilaa dugsi sare insha Allah. Haddii Alla idmana hawshaas ayaan maanta dhagax dhignay.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Buuhoodle.